Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Arrintan ama mawduucan wuxuu yahay mid dabcan xasaasi ah, Soomaalidana dabcan ay la nool yihiin. Sina haddaan u fiirino yacnihi ama aan dhahno yani cid ka hadasha mala lagamana hadlo. Dabcan waxaan looga hadlayn waa maxay? Wax laga hadli karo markaasi oo markaa munaasib u ah yani uma arkaan dadka inta badan, laakiin waa wax in badan oo Soomaalida qurbaha joogtana ay la nool yihiin, Soomaalida yani markaa yanihi Africa iyo Carabaha joogtana ay la nool yihiin. Marka waa wax xaqiiq jirta inta badanse, laakiin aan la taaban, laakiin haddana lagu dhex nool yahay oo lagu sheekaysto oo la dareensan yahay oo macnaha waaqic wuxuu noqday yacnihi jira lala noolaado. Sooma aadan arag sida yacnihi qof macnaha bukaan socod, yacni qofkan wuu xanuunsan yahay, laakiin haddana wuxuu ku qasbay asagoo xanuunsan inuu haddee yacnihi socdo, dhaqdhaqaaqo tusaale ahaan. Ama tusaale fiican oo cajiib haddaan u keenno, yacni hooyada ayadoo xanuunsan oo yacnihii dhaqaaqi karayn ayaa waxay samaynaysaa inay cuntadii kariso, cilmihii maxaan ku dhahay waxay doonaan u samayso ama ay diyaariso, ay macnaha u qabayso, u labiso, yani xawaa'ijtii guriga looga baahnaa inay weli samayso ayadoo xanuunsan. Bal laga yaaba ayadoo la leeyahay mayaha samayn inay dhahda maya. Macnaha yani waa waxay la nooshahay. Marka waa maxay maamadan waxay la nooshahay? Yacnihi aynan marna joojin karayn naxariisteeda iyo damqashadeeda darteeda in wax ayada marka aynan awoodin inay samayso, ayadoo markaa fiirinaysa maxay yacnihi carruurtaada maad yani qof kale macnaha ku hallayn kartaa iyo macnaha yaad yani iyo wixii la midka ah, yani ayadoo wax badan fiirinaysa, wayna xanuunsan tahay ugu. Marka waxaan leenahay arrintaa waxa ay tahay biilka Soomaalida qurbaha joogta, Yurub, Maraykan, Australia iyo meeshay doonaan ha ahaadaan. Arrintan inta badan waa wax nagu soo laabto, yani aan aragno, yani reero qaarkiisana dabcan ay ku dumaan. Marka mawduucan waxaan u arkaa marka inuu xasaasi yahay, ay tahay in laga hadlo. Dabcan ciddii markaa yani ay qusayso ee markaasi ka faa'iidaysana alxamdu lilah, ciddii ku baraarugaysana alxamdu lilah. Waxay tahay marka dadka qurbaha joogay, waddamada hadda aan sheegay ama qaaradahan hadda aan sheegay dabcan ku nool, yacnihi waxaa lagu yaqaanaa ay diraan yacnihi lacagay diraan, yani biil ay diraan, waxayna u diraan dadkooda jooga Carabaha iyo yani Africa iyo wixii la midka ayay u diraan. Okay, lacagtan ay dirayaan marka dadkan dibadaha jooga, awalan ma dad horta ayaga ahaan marka aan noloshooda fiirino ma dad taajiriin ahoo yacnihi ma sidaas ah? Macnaha sida yihiin ayaga xaaladooda se idila tahay? Waxaa laga yaabaa dadka Afrika jooga ama Carabaha jooga yacnihi inay u arkaan dadkan dibadaha jooga lacagaha soo dira soo biila inay u arkaan, indhahooda ay ku fiiriyaan ay yihiin dad taajiriin ahoo wax haysto ladan macnaha inay yihiin. Ayib, waa dadka marka meelaha jooga. Amaa dadka dibadaha jooga, haddaad su-aashan ka jawaabtaan, maxaad dhihi lahaydeen? Sidayse idinla tahay? Dabcan waxaad ku jawaabaysaan sida aan soo wado oo ah dad taajiriina ma aha, dad wax haysta ma aha, dad xoogaagii yacnihii ay soo shaqaystaan, hadday shaqaystaan ama xoogaagii dowlad ay siiso, intii cuntadoodii loogu talagalay ee gurigooda kirada inay isaga bixiyaan loogu talagalay ayaa waxay sameeyaan maxay? Waxay ka yani iska cunaqabateeyaan qeyb ka mid ah si yacnihii hooye iyo aabe iyo walaal iyo habreer iyo eedde iyo adeer iyo ayeeye iyo maxaan ku dhahay awoowe aynan wax u noqon u dhiboon, ilaan gaajadii iyo dhibtii lagu jiray waa la ogyahaye, si marka yacni aniga aanan u helin wax cunid ama aanan u noqon qof keliya wax cuna, familkaygii aan kasoo tagana aysan u gaajoon ama u baahnaan, ayaa waxaan sameynaya marka waa maxay? Qofka dibadaha jooga yacnihii inuu macnaha wixii asaga uu cuni lahaa, rootigii halka xaba ahaa, inuu half ka jaro, half uu bixiyo, half kalena asaga uu cuno. Ogowna kuma filna, kuma filna, laakiin wuxuu sameynayaa macnaha yacnihii deeqsinimo, geesinimo, adkaysi, dulqaad ayaa wuxuu sameynayaa maxay? Sidii hooyadan hadda sheegayn oo kale, wixii asaga loogu talagalay ee aanan haba yaraatee ku filnayn inuu macnaha yacnihii uu sidaas sameeyo. Waa sida 90% ama 95 ama 99 loo badan yahay weeyaan.
Hal iyo laba iyo saddex iyo afar marka waan ka soo reebi karnaa. Waxaan leenahay wax waasic uu Ilaahay siiyey, dabcan way shaqaystaan ama wax bay haystaan dabcan. Marka waxba kuma ahan waxa ay bixinayaan, qaar yar yar yar, nisba aad u yar. Marka lama sheegi karo nisbadaas. Nisbada la sheegi karo aan sheegayna waxay tahay nisbada ugu badan ee inta dacwaad aan aragno, inta reere isfura aan aragno, inta dooda aan galno oo markaas yacnihi aan dhexdhexaadino. Waxyaalaha badanaa la isku furo waa maxay? Gabadhan iyo ninkan ay isugu dhacaan, annagaba nagama go'do, sidee macnaha yanihi maalan ninkaada, maxaan ku dhahay, dadkiisa loogu diraayo, ama annagaba nagama go'do, sidee yanihi, maxaan ku dhahay, yanihi gabadha yani dadkeeda loogu diraya? Waa sida macnaha xaaladaasi waxay keentaa in reero badan ay ku burburaan. Ha la yaabin marka, ha la yaabin. Gabar iyo nin ayaa dooday, dabcan dacwadoodaasaan goobjoog ahayn. Waxay leedahay: ani waxaan usoo tahriibay, intaa rafaad aan usoo galay, inaan familkayga wax u qabto. Ani halkaan iska baranay, alxamdulillah, Ilahi uu caruurowna siiyey khayr, alxamdulilah. Laakiin uma aanan iman Yurub inaan aniga iska fadhiisto oon cunto cuno keliya. Waxaan u imid inaan dad u xamaalo, maadaama aanan shaqayn karin. Aniga adigaba inta yar inana siiyo aan ka gaajoonay, aan hooyadeydii iyo familkayga aan wax u dirno. Asagana uu leeyahay: "War ma waalan tahay? Hooyadeydii iyaa kasii baahi badan hooyadaada iyo meeshaas meeshaas wax ku leeyihiin. Ha aan u dirno." Qab iyo qab u fiirso, macnaha dagaal. Reerkan wuxuu ku dhow yahay inuu macnaha furfurmoo kala tagaan ayuu ku dhow yahay. Mar, laba mar, saddex maraan garta galnay. Intaba yacnihi waxaa la isku fahmi karayn marna adagna yani in la isfahmo. Yacnihi qofkan wuxuu taagan yahay sidan, qofkan wuxuu taagan yahay sidan. Haddii qarashkii aan fiirino, tusaalaan idin siinayaa dadka marka Afrika iyo meelaha jooga. Marka tusaalahan waxay u tahay waxay xoogaa ay ka fahmi karaan bal insha Allah. Dabcan inayna fahmin badankooda waa laga yaabi karaa, laakiin un aan soo dhaweeyo. Waxa waa guri ayuu markaa familkaadan dibadaha jooga ay degan yihiin. Gurigaasi waxa weeyaan kiradiisa $600. Familkan guud ahaan waxay qaataan $1,200. Waa tusaale. $1,200 ayay qaataan, 600 waa gurigii kiradiisa. Okay, maxaa soo haray? 600-aa soo hartay. 600-da waxaan dhahaynaa yani 100 korontaa qaadanaysa, 700 sidaasay ku baxday. Waxaa soo haray 500. 500 waxaa laga yaabaa, waddamada way kala duwan yihiin. Waddamo waxaa jira caafimaadka ay tahay inaad bixiso, sida Holland oo kale tusaale ahaan. Ingiriiska oo kale waa inaad qayb ka bixisaa, ama laga yaabo in free uu ku yahay, ama laga yaabo yani inaad kaamil aad u bixiso. Wixii kale markaasi waddamada kalena yani kolley ciddii taqaanaa yani sheegaysa, labaas waddana naqaanaa. Marka waxaan ka soo qaadaynaa, aan dhexdhexayno caafimaadka aad dheh, yani maxaan ku dhahay, 100 tusaale ahaan, yani inuu ka badan yahay laga yaabaa, laakiin 100 dheh. 500 aad haysatay, 100 kalaad tagay, 800 ayaa sidaa ku tagtay. Macnaha meeqaa soo hartay? 400-aa soo hartay. Reerkan dibadaha ku nool inta badan haddaan macnaha qiyaas ahaan isu geyno reeraha Soomaaliyeed, hal qaaraa haysta, laba cunug qaara haysta, saddex cunug qaar haysta, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10 iyo wixii ka badan way dhacaan. Haddaan macnaha dhexdhexaad ka dhigno, waxaan dhahaynaa lix ilaa iyo shan ilmo inta udhexaysa haystaan, ama waxaan dhahaynaa shan ilmo iska dheh dhexdhexaad haddaan ka dhigno. Inta badan ee aan aragno weeyaan. Afar waa dhici kartaa haddaan dhexdhexayno, afar waan dhihi karnaa, laakiin shan dheh. Shan ilmay haystaan, $400 soo hartay. Ogow, biyo lama bixin, telefon iyo adduunkii lama bixin. Biyihii iyo telefonkii isku soo dardar, 100 kala sii, telefonadii wixii la midka, internetkii kulli iyo biyihii 100 sii, $300 ayaa soo hartay reerkan. Weli wax may cunin, weli cunto ma haystaan, dhar ma haystaan, macnaha oo shopping ama adeeg dhar iyo wixii lamidka ah halkaa dhig. Tusaalaan ula jeedaa, waxaan rabaa inaan wax ku fahansiiyo. Familkan Yurub jooga 300-dan ee usoo hartay caadiyan kuma filna. Shan qof ama afar qof haddaan dhahno iyo labadan waalid, xaqiiqatan 100% kuma filno. Ayadoo ay sidaa tahay ayaa waxaa dhacaysa In 300 ay dhahaan gabadhii iyo aabbihii isku qabtaan. Marka ilan asagana famila u maqan, ka maqan, ayadana famila ka maqan. Asagaa soo boodaya, wuxuu leeyahay: "Aniga familkayga waa in macnaha aan meelaynaa." Ayadii waxay leedahay: "Waa inaan familkayga meelaynaa." Markaasaa ciddii garta galaysa waxay leedahay: "Horta idinka wax ma haysataan, horta ukaadee bal, ha idinkeeba gaajaysana." Markaasay kana leeyahay: "Wallahi aniga inaan gaajoodaan rabaa, familkayga waxa helaan." Ayadana waxay leedahay: "Aniga inaan gaajoodaan rabaa, familkayga waxa helaan." Carruuraasa meesha joogta, ogow. Kasoo qaad marka 200 oo aan ognahay inayna ku filneen, aan ognahay 100% inaysan ku filneen, ayay yacnihii maxaan ku dhahay ay cishteen. 100kii soo haray ayaa waxay sameeyeen 50na waxay usoo direen dhinaca ninka, 50na waxaa loo soo dhinaca gabadha. Waa tusaale, waa tusaale. Qaar 200 dira, qaar 300, qaar 400, 500, 600, 700, 800. Hadba sida loo kala waasicsan yahay ayaa yacnihii loo kala bixiyaa. Laakiin tusaalahan wuxuu yahay in qofka Afrika jooga aan fahansiiyo guud ahaan nolosha macnaha Soomaalida halkan ee dibadaha ama qurbaha ku nool. Ayib, 200 macnaha macquul ma tahay adiga Afrika jooga, dadka Carabaha jooga in lagu noolaan karo adinka? Macquul ma idinla tahay? Ogow marka familkaada dibadda jira xaaladaasay ku jiraan. Horta sida inaad ogaatid weeyaan. Macnaha wuxuu u dhibtoonayaa ninkan ama gabadhan ay u dhibtoonaysaa, ay rafaadkan u galaysaa ama u galaya ama reerkan yacnihii uu dagaal habeen iyo maalin ugu jiraa, sida 100kan ama 300dan ama 2dan ama 400tan laguu soo diro ama la idiin soo diro ee la idinku soo diri lahaa ay u dagaalamaan, bal ayay ku kala tagaan. Ma la dhahaa macnaha qurbaha waxaa buuxa oo ma lagu caayaa dumarka single mother-aa buuxa, dumarka Soomaaliya carruuri shanay jiidaan, ma lagu caayaa? Ogow, inta badan sababaha waxaa u ahee dadkeennaas jooga halkaasi. Maxaa yeelay gabadhan waxay ceshanaysaa, ay leedahay nin wuu ku soo maraya, nin waa ha wallahi inuu reerkaada baahanayn. Markaasaa bub reerkii ka dumaya. Markaasaa mid kale haddana u imaanaya, guursanaysaa haddana sida. Yani waxaa laga yaabaa gabadhan qurbaha joogta inay laba mar, saddex mar, afar mar, shan mar, lix mar guursato, hal guuro u najaxo ay ku guulaysatan ay weyso. Intaasi waa survivor, macnaha waa qof rafaadaya oo ku jira, maxaan ku dhahay, isbadbaadin. Ninkana sidaas oo kale. Arrinta marka dadkii dibadaha jooga wax soo dira waa kuwaasa. U imow dadka Afrika jooga. Dadka Afrika jooga, Carabaha jooga, siday u badan yihiin, ilan waan ka nimid Afrikaan, ka nimid Carabahan, ka nimid, waan soo aragnay. Macnaha waxay u nool yihiin 200, 100, 300, 400, 500, 600, intaa doonta sheeg, 1000 iyo wixii la midka ayaa loo soo diraa biil ahaan. Cidda soo diraysa waa cid markaasi familkan ama la dhalay ama wax dhalay ama macnaa la dhashay, wixii la midka ah. Ciddaasi marka wax soo diraysa, yani dhibtaanaan sheegnay wax kusoo diraysaa, qoladan loo soo diraya marka u imow ee Africa iyo Carbahaas iyo wixii la midka ah jooga, waxay u haystaan ayaga marka qofkan inuu macnaha maal uu leeyahay, qani yahay, wax haysto. Bal waxaan maqalnaa, aan aad u aragnaa, maqalnaa inta badanse in ay faaliso iyo faalalow inta loo tago la dhahay yacnihii 500 alla iisoo diri jiray ee heblaayo iisoo diri jirtay ama heblow iisoo diri jiray, ha maxaan ku dhahay, yacnihi waxaana igu maqaala a maqlay hee in macnaha shaqo kale noocaas noocaas oo kale uu helay ama ay heshay, ee ii fiiri macnaha yani macnaha lacagta intee la ego haystaa. Markaasaa faalowgii inta wax rogrogo ama faaleydi inta wax rogrogto ay leedahay intaasoo kharasha haystaan, waaba taajiriin, ha ee diiqaas qala ama lo'daasi qala ama arigaas qala ee inta ka madow, halkaa cagaar ka ah, halkaa buluug ka ah, dhiiggiisa meeshaas ku shub ama caba. Subxaan Allah. War maskiinkii rafaadkan hadda soo sheegnay ku jiray, maskiintii rafaadkan hadda soo sheegnay ku jirtay ayaa waxaa loo soo sameynaya sixir. Qofkan asaga lama ahan familka ah inuu sixiro lama ahan, ujeedadiisa ma inuu sixiro keliya. Faalowg wuxuu ku dhahay macnaha ii fiiri, siruu rabaa inuu ogaado. Macnaha sirtii waxaa loogu soo sameeye waa maxay? Waxaas waxaa sameeya, hadiyaddaa u dira, ilaa faalowga waxbuu sixirayaa macnaha.
Markaasaa qofkii halkan joogay isagana isku dardarsamaya, rafaadaya, ilaan walaalkiisa ama walaashiisa mise macnaha eedadiisa mise kada kada ama wax la wax u ah ama wax u macnaha waxay doonta ha ahaateen ayaa ina waxaan samaynaya. Halkaasaa lagu wada xanuunsan yahay, lagu rafaadsan yahay, lagu dhiban yahay. Cillad waa taasa. Cilladda kale waxay tahay, yacnihii wuxuu samaynayaa ama ay samaynaysaa familkaasi wax loo diraaya, waxay samaynayaan yani qarashkan loo soo diray, maadaama aynan u dhididin, yacnihi inta badan macnaha isbuuc ugu horeeya mise kan labaad eber, $1000, $1500 aynan awoodin, xataa haddii ayuuto loo galay ama loo soo deensaday, in ay macnaha 2 wiig ay ku dhameeyaan. 2 wiig wax ma leh, hal xaba ma taalo gurigii. Ama haddii ay badato 20-ka bisha marka la taagan yahay, deenaa lagu nool yahay, deen ayaa lagu nool yahay. Cillad kale weeyaan. Cilladda kale waxay tahay.